Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo waxaa ka qabsoomay shirweynaha wacyigelinta dakhliga ee degmadaasi. Shirkan wacyigelinta dakhliga oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Mudane Cabdixakiim Faarax Jibriil, maamulka degmada Wardheer iyo agaasino iyo khabiiro ka socday xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid ah bulshada canshuur bixiyaasha iyo ganacsatada magaaladaasi Wardheer ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray wacyigelinta dakhliga, sidii sare lagu qaadi lahaa doorka kaga aadan muwaadiniinta dakhliga ku waajiba. Mas-uuliyiinta oo furitaankii shirkani ka hadla ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay bixinta dakhliga muwaadiniinta ku waajibay, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dakhliga dib loogu maalgelinayo islamarkaasina lagu horumarinayo adeegyada bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Shirkanan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa shirweynihii dakhliga sanadlaha. Shirweynaha dakhliga waxaa sanadkiiba mar inay ganacsatada iyo yani bahwadaagta kale ama shaqaalaha noqoto ama culimaduunka noqoto inay yani ka soo qabsan ku tashadaan bal si dakhligu noqon lahaa iyo shirweynahan maanta ku saabsan yahay. Marka sanadka mar baa la qabtaa. Shirkanan saan wada ogsoonahay, yani waxaa halkan kale lagu abaalmarin doonaa canshuur bixiyaasha ugu fiican ilaa heer deegaan ilaa heer dal. Yani waxaa laga qabtaa shir saan oo kale ah oo sanadka cusub wixii sanadkii hore lasoo qabtay canshuur bixiyi ugu fiicnaa baa la abaalmariyaa. Dhiirigelin bay u noqonaysaa yani qofka shaqada uu qabanayo iyo canshuurta uu bixinayo inay yani isku xidhnaadaan. Marka dakhligan aan laynaga qaadayo waxaa weeyaan lacag yar baa laynaga qaadaa oo ganacsigeenna lacagta yar laynaga qaada. Waxaa la rabaa qofka soo dhiiran inuu lacagta iska bixiyaa la rabaa oo ay dantiisu inuu ku jirto garanayo, uusan u arkin culays la saaraya dowladdu culays saaraysaa maha. Amnigeennaa ku jira oo amnigeenna inuu nabad aan ku sugnaano canshuurta yar laynka qaadayo unba askariga nabaddeena ilaalinaya mushaarkiis ku jira, macalinka iskoolka inoo dhigay mushaarkiis wuxuu ku jiraa dakhliga yar laynka qaadayo, dhakhaatiirta yani caafimaadkeena iyo dawooyinkeena ka shaqeynaysa waxay ku jiraan mushaarka laynaga qaadayo. Cid kastoo yani aad dareemeysaan inay adeeg dad siinayso, yani canshuurta yar laynka qaadayo mushaarkooda ku jira amnigan iyo ilaalintan. Magaalada Wardheer waxaa laga fulin doonaa adeega hal goob malaha ilaa iyo dhowr iyo toban adeeg xafiis bixin doon oo keligiisa meel la yaalla. Hadda Wardheer maalmaha iyo hadda toddobaadkan soo socotay minoo imaan doona kolley qorshaha ayay ku jirtaa. Adeegan dakhliga, caafimaadka, laysanada, wixii o dhan ba hal meel baa laga samayn doonaa. Adeeg hal goob baa la samayn. Waxaas oo dhan waxaa loo wado electronics digital baana lagu samayn doonaa. Waxaas oo dhan waxaa loo wado waa in la ilaaliyo inuu musuq iyo lunsi uusan gelin hantida yareen haysan inuusan gelin baa la rabaa. Marka intaa ka hor inaguna inaan ka taxadarnaa la rabaa.
Aan maanta isugu nimid waa wuxuu ku saabsan yahay kor u qaadinta iyo dardargelinta dakhliga iyo faa'iidooyinka ay leedahay canshuur bixintu, maadaama dalkeenna iyo deegaankeennuba ay qaateen in la gaaro isku filnaansho, isku filnaanshuhuna uu ku xiran yahay inaannu la soo baxno dhaqaalaheenna iyo dakhligeenna aanu la soo baxno oo ku tiirsanaanta iyo kaalmaha caalamka aanu ka maaranno, aanu isku noqonno, aanu noqonno dal iyo deegaan isku filan oo dhaqaalihiisu isku filnaansho ka gaaray. Waxaanu u baahannahay inaanu adkayno ama kor u qaadno dakhligeenna. Dakhliga aanu haysanno haddii aanu sida uu yahay u isticmaalno, u aruurinno, u bixinno, waxaa xaqiiq ah inaanu gaarayno isku filnaansho iyo horumar lagu taami karo oo waara inaanu gaari karno. Marka sidaa darteed dadka halkan fadhiyaa waa dadkii dakhli bixiyayaasha ahaa, ganacsatadii dakhliga iyo horey u bixin jirtay, waa dadkii horey cashuurta u bixin jiray. Waxaanu rabnaa sidii horey aanu ugu bixin jirnay sanadkan cusub oo 18-ka inaanu sii kordhinno oo sii derdergelinno. Ujeeddada shirka maanta aanu isugu nimid sidaa weeye.
Maanta waxaan wada joognaa waa wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsan in aynu dakhliga bixinno. Dakhligu waa dowladnimada, waa lafdharta dowladnimada. Dakhli hadduuna jirin dowladi ma jirayso, shacab ma jirayso, nabadgelye ma jirayo, adeegyada asaasiga o dhanna ma jirayaan. Marka gobollo badan baan soo marnay, aan soo wareegnay oon u wareegay saaran dakhliga. Sanadka hore deegaanka dhan halkuu 17 bilyan ka ahaa, sanadka waa 13 bilyan. Culays aada u fara badan buu noqday. Culayskaana waxaa keenaya waxa weeyaan hadaf baynu leenahay.
Inaynu mar walba sugno waxa deegaanada kale dheeriga ay soo saaraan, inaynu mar walba kabisteeda aan sugno, inaan ka baxno isku filaasho aan gaarnaa mihi iyaynu soconnaa. Marka aynu isku filaasho seen ku gaari karnaa? Shacabkeennu inay marka hore canshuur bixintooda in iyagu marka koowaad iyagu ay diyaar u yihiin, oo waxa qof walba ku waajibo ama dakhliga ruux walba ku waajibo isagoon cidi ayna eryina soo baxayn dheen xilligiisi markuu gaadho inuu soo bixiyo ayaa kow ka ah. Inuu shacabku u hoggaansanaado dakhliga ayaa kow ka ah. Taa markuu dadku u hoggaansamaan, shacabku u hoggaansamaan, unban isku filaashahaas gaari doonaa inu soconno. Waxaad moodaa sanadka dakhliga ku qoran Wardheer iyo kii sanadka hore markaas baa dhintay aad u kala duwan yihiin. 75 milyan baa sanadka laga rabaa. Goobaha deegaanka hadda ugu hooseeyay ku jirtaa maanta Wardheer haddadaan taagannahay. Gaabis badan baa jira. Gaabiskaas si aan uga baxno waayo inagu isku duubnaano oon isku duubnaasho intaanu keenno, dee dakhliga ciddii aan bixinna ha bixi la yidhaahdo, ciddii bixisana waa mahadsan tahay la yidhaahdo ayaynu taagannahay. Markaa dakhligu in aynu u wada xidhno dhexda si aynu uga maarno dakhliga ina loo keena ee kabista ah. Dakhliga dee miisaaniyadda sanadka degmada Wardheer 30% bay soo saarnaysaa, 75, 70-ka kale kor bay uga imanayaan, korka uga imanayaan, Goday ugama imanayaan, Qabdahar uga imanayaan, Jijiga uga imanayaan, xafiis heer deegaan macal ugama imanayaan, laakiin dalka uga imanayaan. Dalka guud ugama iman maayo, dalkuna deegaan unbuu ka soo qaadayaa. Deegaanada intay mashaariicdeedii wixii ay qorshaysteen ay dhammaysteen, soo fushadeen, wixii dheeriga ay soo saaraan bay dalka kusoo shubayaan, sida Oromiya oo kale. Oromiya inta badan gaadha qorshaheeda mar walbaba. Qorshaha markay gaadho kadib waxa ay soo shubtaa deegaanada hooseeya loo shubaa sida innagii.
Gabagabadii shirkan wacyigelinta dakhliga ee lagu qabtay magaalada Wardheer ayaa waxaa shaada sharafyo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah canshuur bixiyaasha hormuudka ka ah dhanka canshuur bixinta oo ay ku mutaysteen kaalmaha wanaagsan ay ka qaateen doorka ay ku leeyihiin.